Hadda waxaa wax laga xishoodaa, jaamacadaha waxaa lagu dhigaa xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ah, international lawga, ama xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka la dhigaya. Arday maxaa loo sheegaa? Xeerka caalamiga wuxuu sheegayaa habeen dad meel jiifa lama weerari karo, oo waxaa la yidhahdaa habeen dadku way naxayaan, hataa ciidamada markay isdagaalayaan, dowladaha isdagaalaya, waxaa loogu baaqayaa habeen inaan dadka la weerari kar xuquuqda sa. Hadda markaan u akhrin waxaan dhahaa wax ka jira maxaas beenay noqotay, waxaas beenay noqotay, wax ka jira male. Hadda waa khalaas, way isu soo baxsatay. Marka haddaad muslim oo muslim tahayna, muslimnimadaada intaad bannaanka u soo baxday iska celi gaalada. Ayaguba waxooda ma qarsanaayeen, adi maxaa u qarsanee? Maraykanka markuu ka dagaalamayo Israa'iil oo kamaandoosta Maraykanka ma aha inuu rasaas siinaya keli ma ah, kamaandoostiisii oo ciidankiisii oo Maraykankii ah yaa Gaza ka dagaalamaya. Xataa dowlada Carbeed qaarkooda ku jira kuwa ka dagaalamaya oo xabadda ridaaya, oo waxay taagan yihiin alqadaa'u calaa Xamaas, ha la soo baabi'iyo. Oo tolo maxay ka rabaan? Waxay ku leeyihin shucuubtay nagu kicinayaan, haddii ay guulaystaan dowladahan oo gaalada la jiraayay ma sii jiri doonaan, shucuubtu way ku kacaayaan. Laakiin haddii la baabi'iyo waxay noqonaysaa wax lagu cibro qaato. Shucuubtii waxaa la leeyahay haye, ciddii isku dhadhaqaaqda si loo galay Falastiin ma ujeedaa, saasoo kale laidiin galaa. Marka waxay iska dhaadhiciyeen saa in dad lagu cabsiin karo, laakiin waxayna garanaynin muslimku shidada iyo dhibaatada markay daran tahay markaan buu sii xanaaqaa. Hadda intii uu sii maqnaa Yaxya Sinwaar, intii la dilay Yahuud meeqaa laga dilay? Wayba yaabeenba, ciidan dhan oo meel jooga yaa kor looga soo daadanaya. Markaasaa taangigii ay ku jireen intii la fujiyo aa lagu dhex gubaaya. Aaway marka Sinwaara tegey, maxaa loo joojin waaye? Waxay u malaynayaan qof inay arrintu ku xiran tahay. Arrintu muslimiintu qof ma ah. Hadday qof ku xiran tahay diinta Islaamka, hadday qof ku xiran tahay, markii Nabiga sal ly slam uu dhintay ayay diinta Islaamku joogsan lahayd. Maxaa yeele qof ka weyn nabiga ma jiro. Markuu dhintay maxaa dhacay? Waxaa dhacay carabtii markaa joogtay in badan oo ka mida diintu way ka baxeen, kuwana waxay diideen zakadii. Abubakaraa soo istaagay, wuxuu yidhi wallahi inaana ka yeelaynin xarig ay nabiga siin jireen oo zaka ah, inaan hadday diidaan waan la dagaalayaa. Sayd Cumara wuxuu yidhi Abubakar, duruuf adagaa dhacday, waxaanoo dad ah oo soo jeestay oo naga hor imaaday, see ula dagaalaynaa? Waxaad samaysaa udkhul daaraka, wuxuu yidhi gurigaaga gal, waqliq baabaka, albaabkaagana soo xiro, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, intay geeridu kaaga timaanayso gurigaaga isku soo xiro. Waxaan markaas wuxuu ku yidhi ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Cumarkii geesiga ah xilligii jaahiliga maa maanta cabsanaya? La aqzuwanna walow waxdii, ilaahu maan keligay noqdo, dagaalka waan galaya aniga. Markaasa dadka markaa isugu dhegan yahay yay dheheen diyaaraana. 11 ciidan ayuu hal subax dhinacyada u kala diray Abubakar Sidiiq oo Madiine dhinaceed ilaa carabtii ay kulli ku soo celiyaan diintii. Marka waa kaas islaamkani, yani Ilaahay baa iskale. Shakhsigu markuu dadaalo oo uu baxo, khaliihi yastariix. Hadda Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye iyo say ahaayeen, way daaleen, way rafaadeen. Sinwaar meequ xirnaa? 22 sano ayuu Yahuud u xirnaa. Cimrigiisa 62-da, 22 ka mid xabsiguu ku jiray. Ka jar 22, 40 sano oo sorto, 20-na wuu yaraa, 20-ka wuu xanuus maba ka bixinba. Markii Duufaan Aqsa uu diyaariyey oo uu arkay Yahuuddi oo loo daatay, khudbadii ugu horreysay wuxuu yidhi hadda haddaan dhinto waxba kama qabo, maxaa yeelay meeshaan soo gaarnay, wuxuu waxaa laga soo bilaabay dhagaxaan tuurna iyo wax yar, maantana kumaandoosaan dirnay. Hadda waa Soomaali meeshay dhahaan markay arrin kuu toosto oo xaaladaada shaqo kuu taalay aad dhinac isaga dhigto dhammayso, maxaa la yidhahdaa? Hadday geerideedu xalaal tahay. Marka Yaxya Sinwaar meesha soo gaaray waxay ahayd hadday geerideedu xalaal tahay, waana tegey, khalihi yastariix. Marka laakiin wuxuu ka tegey rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycu can dikri illah. Rijaal waxaa jooga uu soo tarbiyeyey, kuwa qaarkood waxaa la leeyahayba asagaa celcelin jiray, wuxuu dhihi jiray bal u yarakaadiyo, u yarakaadiyo kuwa jooga. Marka wax laga qaadaya ma jirto. Marka islaamkan ha u cabsanine, idinku isu cabsada. Oo adigu waxaad isweydiisaa, war islaamkan wuu guulaysanayaae, laakiin adigu qaybteed ka tahay guushaas? Baabuur boosajada la soo dhigay oo dhaqaaqaya oo guusha u socda yaa laidinku yeerayaa. Qof walba waxaa rabaa marka inuu baabuurka soo raaco. Hadduu soo raacana wuu guulaysanayaa, hadduu soo raaci waayo iska joogana, baabuurkiina wuu dhaqaaqi, diintiina way soconi, adna wax meelaysid. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Ilahi waxaan uga baryayn ummaddaas Ilahay inuu guusha siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna si gaara waxaan ugu baaqayn oon lahaa, walaalayaalow, Falastiin dhibaatada ka socota iyo Geeska Afrika, dhibaatada Soomaalida iyo Geeska Afrika ka jirta weligood way isgarab socon jireen. Intii aad wax garateen, odayaasha iyo dhallinyaradaba, waxaad u maqli jirteen mushkilada Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika way isku xidhayin. Fiiri, mushkilada Bariga Dhexena waa Yahuuddaas meesha lagu abuuray iyo muslimiintaas. Mushkilada Geeska Afrikana waa muslimiinta tirada badan ee Geeska Afrika degan Iyo in yar oo lagu dhex abuuray oo lagu dhex ilaashado, sida Yahuudda loogu dhex ilaaliyo kale, oo ama nasaare ah ama hadda maalan innaga iyo Suudaan waxaa inoo dhexaysa Etoobiya. Etoobiya qowmiyaadkeedana markii la isku dardaro 70% ka mid ah waa muslimiin, 30 bisaa gaalo kace. 30kaas laakiin waxay ku daaban yihiin reer galbeedka waaweyn. Markii khatar la geliyeba way soo qaylinayaan. Hadda maalan taariikhdeena Soomaalida, Axmed Gurey ka soo qabo, intuu Etoobiya o dhan wada dhaafiyey yuu wuxuu gaarsiiyey xuduudda bariga Suudaan, magaalada Kasala ayuu gaarsiiyey. Hadda waxaa la Axmaaradu waxay cunaan hilibkan oo cayriinka ah. Kuwa waxay dhahaan waxay hilibka cayriinka waxay barteen xilligii Axmed Gurey, dab inay shitaan u diiday, ile waa la soo arkayaa, markaasay cayriinka iskaga cuneen. Marka geeskan Africa islaamkaasaa joogay yaa muslimiinta. Marka maxaa la rabaa? Kala qoqobka la kala qoqobaayo oo kow waxaa loo kala qaaqaada qowmiyaad. Waxaa leeyahay qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Oromada. Qowmiyad aan muslim lahaynna ma jirto. Soomaalida ayadoo muslimiinba, ama ha ahaada kuwa jamhuuriyadda ama ha aadan kuwan oo Soomaali Galbeed, waa muslimiin. Oromada intooda badan waa muslimiin, Amxaarada waa muslimiin in badan oo ka mid ah, Tigreeg waa saas oo kale. Yacni qowmiyad aan muslim lahayn ma jirto. Intii soo hartay Axmed Gurey xilligaasi Bortuqiiska u soo hiiliyey, bas saasaa lagu soo jibiyey ciidankiisi. Innagana xataa 7 7 waa weedeen Itoobiyaanka markii la kuustay oo Adisa wax yar loo jirsaday, waatay qayliyeen oo haye Kuuba iyo Ruush iyo balaayo ciidamadoodii taangiyadii soo dejisay. Marka geeska Afrika iyo Bariga Dhexe saasay weligood ahaan jireen. Marka Bariga Dhexe yani hadda way isxoraynayaanoo ayay keligood isma xoraynayaan, caalamkao dhan ay xoraynayaan. Shucuubta islaamka horta kaga bilaabayaan. Dowladihii dabadhilifka ahaa horta way ceeboobeen oo shucuubtii waxay leeyihin: "War haddaad dowlad noo tihiin, ma dadkan difaacdaan? Soo muslim ma tihiin?" Waxaa la ogaan marka ilaan kuwa dilaayay bay la jiraan. Waryaa waxba ismanihin, naga leexdaa soo socota. Marka waa lagu baraarugaya shucuubtii muslimkahayd. Kuwa reer galbeedka oo naftirkooda sahyuuniyadda lagu sheegaya waa urur gaar ah oo niman yahuuda ay sameeyeen oo Bariga Dhexe dowladdan ay ka dhisteen ayaga wataan. Sahyuuniyadaas marka waxaa ku jira kuwa yahuudana way ku jiraan, kuwa carabana way ku jiraan. Dowlado badan oo innaga muslimiintaas inooga tirsan ayaa waxay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddu marka waa lugoynta muslimiinta iyo hagardameyntooda. Carab ayaa noqon kara, cajami ayaa noqon kara, cid kasta oo fikirkeeda ku qanacda xaraka sahyuuniya ayuu ka mid yahay. Marka xaraka sahyuuniya adduunkii way qastay, wayascuuna fil ardi fasaadan. Maraykanka hadda meesha ay gaarsiiyeen waad aragtaan. Suu ahaan jiray dad oo awood laho laga haybaysto oo Maraykan lahdo, say maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay. Hadda Maraykanka meel ciduu soo istaagay si uu yeela male. Caalamkee wuxuu u baahan yahay marka in laga xoreeyo. Kuwo badan oo marka reer galbeed oo muslimiin aan ahayn waad aragteen banaanbaxyaha ay samaynayaan. Waxay leeyihiin: "War ilan beena naloo sheegaayo oo waxaa nala dhahayay ilaan warbaahintay qabsadeene waa dad yahuud ah oo la neceb yahay, mucaadaatu saamiya wax la yidhahda lagu haystaa, isirkoodaa lagu diidan yahay." Marka waxay u baahan in la garab istaago. Marka in la garab istaago diinay uga dhigeen. Waxaa la ogaadayba ilan inay dhaalimiin yihiinba. Haddaa caddaatay. Marka war maxaa noolahaydeen dadkaan ayagaaba la dulminaya? Soo ayaga dadkii dhameeyey maaha? Carruurtii iyo haweenkii ya soo iyaga dhameeyey maaha? Hadda dad badan ayaa ku baraarugay. Marka waxaa ku dhacday un awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Dhulkii ayaa soo nusqaami oo ah taageeradii loo haayey, awooddii ay ku lahaayeen. Waa lagu wada baraarugay, waa la wada fahmay. Islaamku wuu guulaysanaa, Ilaahana iskale, ma baaba'aya islaamkan. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: "Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila." Marna ma dhacayso muslimiinta in la baabi'iyo. Lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhibaato idiin geysanayaan, laakiin dabargoyn ma jirto. Adagaasna maxaa la rabaa? Nabiga waxaa lagu yidhi: "Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu," waa la dhibay, "xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah." Yacni nasriga Ilahay inuu imaanayo shaki kuma jiro, laakiin waxoogaa tamxiis ah waa la isyara kullaynaya oo muslimiinta waxaa ka badatay waxoogaagii inay isdhigteen oo ay kala daateen oo ay hilmaameen waxay ay adduunkan u joogeen oo diintoodii inay ku dhaqmaan oo diintoodii ay nooleeyeen ayay iloobeen. Dab ayaa lagu qabanaa. Marka dabkaas wuxuu keenayaa in dadku ay baraarugaan.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalagooska gacmaha, canqoyada iyo kalagoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin lambarada hoos ku xusan.